Haddaan horta aan ku horeyno wakaaladda wararka u fidaysa Jamhuuriyadda Jabuuti ee AD, waxaa si aad ah ay uga hadashay in wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, uu ku sugan yahay caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya, gaar ahaan xarunta Midowda Afrika, waxaana uu ka qayb qaadanayaa shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Afrika, shirkaasi oo gogol xaadh u ah shirka ay yeelani doonaan madaxda iyo hogaamiyaasha qaaradda Afrika.
Wakaaladda wararka ee Jabuuti ADI ayaa waxa ay ka hadashay in madaxa diblomaasiyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, uu shalay tole xarunta Midowga Afrika ee ku taalla magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya oo kaga qayb galay fadhiga ay iskugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka qaaradda Afrika, kuwaas oo ka wada hadlaya diyaarinayana shirweynaha ka dhacaya magaaladaasi Addis Ababa ee shirweynaha dalalka qaaradan Afrika ee madaxdu ay ku kulmayaan. Madaxweyne waxaa la sheegaya in kulankaasi ama wakaaladda ADI ay qoraysaa in madaxa diblomaasiyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti shirkaasi uu isagu la tegay qorshe guud oo ku aadan in Jamhuuriyadda Jabuuti ay loolan u gasho boosaha kale ah guddoomiye ku-xigeenka mid guddiga Midowga Afrika iyo sidoo kale wakiilka u qaabilsan guddigaasi Midowga Afrika arrimaha siyaasadda iyo nabadda. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda la sheegaya in kulankaasi uu yahay kulan ballaadhan oo soconaya, kaas oo ah gogolxaadh looga dhigayo kulanka ay iskugu imanayaan madaxda qaaradda Afrika oo la sheegaya ilaa iyo 54 madaxweyne oo qaaradda Afrika inay ku kulmi doonaan maalmaha nagu soo aadan magaaladaasi Addis Ababa.
Isla wararka kale ee dalkeenna waxaa ka mid ah kulankii u horreeyey ee sanadkan 2017 ayay maanta yeesheen guddiga dhexe ee xisbiga iskutagga shacbiga ee horumarka ee RPP, waxaana kulankaasi uu ka qabsoomay guriga ummadda, waxaana guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ah madaxa xisbiga iskutagga shacbiga iyo horumarka ee RPP.
Oo ah guddoomiyaha xisbigaasi ballaadhan ee RPP. Haddaba kulankaas ayaa waxa uu yahay kulanka koowaad ee sanadkan ee 2017-ka ee iskugu imanayaan xubnaha dhexe ee xisbigaasi ballaadhan ee RPP. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlay laba qodob oo aad u muhiima oo kale ah doorashooyinka soo socda ee xaggaas iyo maamul goboleedka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo hadda bil keliya ay ka hadhan tahay waa doorashooyinkaasi maamul goboleedka. Sidoo kale waxaa kulankaasi looga hadlay oo ka soo baxaya sidii loo xoojin lahaa doorka xisbigaasi RPP uu ku leeyahay horumarka bulsho dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle markii uu soo gaadhay ayaa waxaa halkaasi guriga ummadda si diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi RPP. Sidoo kale waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka dhaqaalaha maaliyadda qaabilsanna warshadeynta Mudane Elyaas Muuse Dawaale oo ah xogeyaha guud ee xisbigaasi RPP. Kulankaas waxaa ka qayb galay oo ah haweeneyda koowaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayn.
Waxaa kulankaasi oo ahaa mid ballaadhan oo ah kii ugu horreeyey ee guddiga dhexe ee xisbiga iskutagga shacbiga iyo horumarka ee RPP ahaa oo guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha xisbiga iskutagga shacbiga ee horumarka ee RPP ka qayb qaatay guud ahaan dadka iyo ku-xubinta ka ah guddiga dhexe ee xisbiga RPP. Arrimo fara badan ayaana looga hadlay iyada oo horumarka xisbiga RPP iyo sidoo kale doorashooyinka dhinaca maamul hooseedka ah ee ka dhacaya sanadkan amba bishan Fevrier ee fudda nagu soo haysa ay ka qabsoomi doonaa ay si aada looga hadlay. Waxaa sidoo kale halkaasi aan ka tumayey hobolada 4ta Maris ee iyadu ee ka tirsan xisbiga iskutaga shacbiga ee horumarka RPP.
Astaanta xisbiga iskutaga shacbiga iyo horumarka ee RPP ayaa halkaasi sidoo kale laga tumay, Naasir.
Waana waxa ay tahay kulankani kii koowaad ee sanadkan cusub ee 2017-ka ee fadhigaasi ay iskugu yimaadaan xubnaha guud ee xisbigaasi ee RPP. Xisbigani waxau yahay xisbi taariikhda ee dalka kaalin muhiima kaga jira, si aadana uu yahay xisbiga ruucadaaga ugu daada dheer leh ee taariikh ahaan marka laga hadlo ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Hadda khadka telefoonka ayaa waxaa si toosa inoogu jira Deeriye Xaashin oo ka mid ah guddiga fulinta xisbigaasi RPP. Deeriye Xaashi, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Naasir.
Hadda xisbiga RPP waxa uu maanta mar kale iskugu yimiday fadhigaasi ballaadhan ee sanadkan 2017-ka cusub, waana fadhi caadiya. Haddaba fadhigaasi amuuraha ugu waaweyn ee laga hadlay maxaa ay yihiin?
Waad mahadsan tahay, Naasir, sidaad iigu soo dhaweysay mikroga. Sidaad aad ka dhawaajisay haddeertoole, run ahaantii xisbiga RPP ayaa iskugu yimiday maanta kolfadhigiisii caadiga ahaa, isaga oo ka hadlayay markaasi waxqabadkii hawlihii usoo qabsoomay muddadaasi sanadka aan kasoo gudubnay, inagoo ogsoonayn markaasi muddada gudaheeda in ay waddankeena isbeddel weyn oo ballaadhan oo ka dhacay, oo aan weliba mar kale ugu soo xusboonaysiinay madaxweynaha xisbiga, madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah xisbiga guddoomiyihiisii, in aan markaasi isweydiino waxqabadkii noo soo qabsoomay oo ay ka mid tahay iyada laftigeeda doorashadaasi, oo ay ka mid tahay markaasi dirdirkii dardarkii cusbaa iyo la geliyey jadiidintii la geliyey xisbiga ee ku saabsanayd sidii au ula jaan qaadi lahaa marxaladan iminka aan ku sugannahay ee waddankeenu au maraayo. Taas ayaa la iskugu yimiday, lagana falanqeeyey oo laga hadlay unugyada kala duwan oo markaas ka kooban yahay guddida dhexna ay ku soo bandhigtay raabooradii amba taqriiradoodii oo ay kaga hadlayeen waxqabadkii usoo qabsoomay muddadaas.
Mudane Deeriye Xaashi, waxaa xubin ka tahay guddiga fulinta ee xisbiga iskutaga shacbiga iyo horumarka ee RPP. Waxaan ogsoonnahay sanadkan 2017 bilowgiisa in ay doorashooyinkii maamul hooseedka ay qabsoomayaan. Sidoo kale kal dambe oo ah 2017 ay ku beegan tahay doorashooyinkii dhinaca baarlamaaniga. Xisbiga iskutaga iyo shacbiga ee horumarka RPP maxaa u qorshaysan gebi ahaanba doorashooyinkaas?
Run ahaantii marka la eego xagga qorshe xisbiga, waxa u qorshaysan horta kuma koobno oo keliya dhinacyada siyaasadeed iyo doorashooyin. Xisbiga waxyaalaha u qorshaysan waxa weeyaan sidii loo heli lahaa ra'yi amba fikrad ay la jaan qaadayso bulshada rayidku oo lagu fahansiinayo amba lagu macnaynayo ididiilooyinka iyo siyaasadaha looga jeedo in lagu horumariyo waddankeena, hadday noqoto tu bulsho, hadday noqoto tu dhaqaale. Waxyaalahan la soconno waxa weeyaan in intan dambe aan aragno mashaariic aad u ballaadhan oo ka hirgala xagga dalkeena, xagga jaangooynta iyo maad aragtay ay noqoto infrastructureka. Intaba waxyaalahaasi waxay ku imanaysaa markaasi in la yeesho aragti, in la yeesho siyaasad, in la yeesho markaasi tul laga midaysan yahay shicib iyo xukuumad iyo intaba xisbi. Haddaba si loo hirgelin karo arrimahaasi ayuu xisbigu ay noqotay waajib Madaxweynuhuna uu ku amray markaasi qaybaha uu ka kooban yahay xisbigu in ay aragti mida ka yeeshaan, ay si mida u wada fahmaan. Markaa kadib ayay arrimaha siyaasadeed iyo doorashooyin ay imanaysaa. Marka la helo dhaqaale taabagalay, marka la helo bulsho rayid ku kalsoon fikradaha iyo aaraa'da xisbiga ay ku soo bandhigayaan, ayaa la heli karaa markaasi in laga wada doodi karo oo laga wada sheekaysan karo siyaasada, doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii. Sa aad soo sheegtay, Naasir, waxaa nagu soo eedan muddo aan dheerayn insha Allah doorashooyinkii hoos ahaaneed ee gobolooyinka iyo maad aragtay koominada. Taasi laftigeedu waxaa xusid mudan xisbigeenu inuu aabba ka ahaa wixii dose de proportionalityga la odhan jiray, sidii loo hirgelin kari lahaa in ay dimuqraadiyaddu iyo jaanqaadka siyaasadeed ee dalkeennu ay noqoto mid taaba gasha, taas oo loo siin karayo fursad inuu qofka wadanigu uu ka qayb gali karayo maamulka gobolkiisa, maamulka xaafadiisa, maamulka maad aragtay inta uu ku dhex nool yahay. Taasi si ay u suuro gasho, waxaan odhan karnaa waxaan ka soo gudubnay intii u horreysay xal bay ahayd oo in lagu tallaabsado tani communaalka, xal siyaasadeed oo waddankeenu iyo madaxweynaheenu iyo xisbigeenuba ay ku tallaabsadeen. Waa ta ay u keenayso rugcadaaga uu ku noqday siyaasadda iyo muddada dheer uu soo jiro. Iminka in la isweydiiyo la idhahdo xul haddaba dhalinyar iyo dad lagu kalsoon yahay caqligooga, lagu kalsoon yahay markaasi waaye aragnimada yihiin, aan ku kalsoonnahay markaasi iminka intii aan soo marnay dariiq in la yimaado la yidhaahdo sidaa baan u soo xallinaynaa, u soo xulaynaa, halkaasaan maanta aan joognaa. Annaga oo taas isla soo helay ayaan haddaba iminka aan diyaar u noqonaynaa bil kadib insha Allahu tacaala in aan gallo doorashooyinka siyaasadeed ee gobollada. Xisbiga RPP oo keliya maahine, waxaan taana ku galaynaa. Taasi waa bislaashaha iyo gacan utabinta iyo la noolaashaha waddankeenu gaadho, madaxweynuhuna waa aabbaha ka yahay, in aan ku bahowno axsaabta kale ee markaasi mabda' siyaasadeed, mabda' dhaqaale iyo mabda' daneed ay waddankan ayaan markaas ka wada leenahay. Waa UMP, sidaad og tahay, Naasiro. Taas marka haddaba laga gudbo, saad adiguba soo sheegtay, doorashooyinkii waxaa la geli doonaa 2018 iyada laftigeeda ee legislativeka la odhanayo, oo iyaduna ahamiyad intaa ka sii ballaaran ku fadhida. Waa golihii sharci gelinta, waa golo isaguna ahmiyaddiisa fadhiya. Waxaasoo dhanna xisbigu waxay fursad siinaysaa in uu soo tabiyo marka la galayo doorashooyinkaas, marka teeraanka la yskugu soo dhaadhacayo ee maydaanka la imanayo, inaan hadalno mashruuc, inaanan ka hadlin waa la hadlaa loo hadlin, siduu madaxweynuhuba sheegayay, inaan ka hadalno aragti, inaan ka hadalno video, inaan ka hadalno waddanka halka aan 40 sano kadib halka aan iminkana u baahan nahay inuu u jeesto, halka loo baahan yahay ra'yiga dhalintiisu ay haystaan. Dhinac kastu maanta uu madaxweynuhu hadaladiisa uu ku soo taabtay haddaan ka soo hadalno oo in haddayta wacyigelintaas loo wada yeesho. Markaasi sidaabaan anagu xisbigu iskugu diyaariyey si uu arrintaasna markaasi loo helo. Waxaa laga fikiray saan u dejin lahayn haddaba laiskula wada fahmi lahaa guddida sare, guddida dhexe iyo unugyada xisbiga uu ku leeyahay gobol kaste mesaajkaasi iyo fariintaas. Su-aasha ugu muhiimsan ee bogga maanta saarnaa waxay ahayd roolka uu xisbigu ka ciyaari karayo isbeddelka dhaqaale iyo bulsho ee waddankeenna. Hadda inaan la dhaafo jaafadiriqi iyo waxyaalo yaroo soko oo laga wada sheekaysto waxyaalihii lafdhabar waddankan u ah. 40 sano ayaan markaasi jirsan doonaa dhowaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Madaxweynuhuna carabka uu ku soo turay oo ku soo dhuftay ahayd 40 ninka jiraayi dee waa nin buuxa caqli, jasad iyo intaba caqli intaba u buuxo. Xisbiga maanta iyo waddanka 40 sano jiro inaan isweydiino haddaba sideen u jeedinaa, sideen markaas u soo kobcinaa dadka fikradaha ay ka leeyihiin waddanka, annaga oo dimuqraadiyaddii iyo wax kastaba loo furi karayo. Waa su-aasha had iyo jeer aan isweydiinaynana aan leenahay, maxaa looga tegi markaasi dhaxal, maxaa dhaxalgal u noqoni dhalinteenna, muxuu xisbigu u tabinayaa 40 sano kadib dhalintii iyo dadkii, ra'yiga uu u sheegaya maxay tahay? Su-aalooyinka oo miidhan ayaan markaasi la isweydiin. Waxaana qorshaysan sidii waxa oo dhan loo hirgelin lahaa in la sameeyo tallaabooyin badan oo aan lagu dhaqaaqi doono hadduu Ilaahay dhaco.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Diri Xaash.
Naasirow, waxaa xusid mudan in xisbiga Iskutaga Shacbiga iyo Horumarka ee RPP uu yahay xisbi taariikh ugu fadhiya siyaasadda dalkeena. Haddaan taariikhdiisa dib aan u raacno, 4-tii bishii Maaris 1999-kii magaalada midnimada ee Dikhil lagu asaasay, waana xisbi run ahaan isagu kaalin door kaga jira siyaasadda dalka oo uu madax ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudan Ismaaciil Cumar Geelle.
Kuma soo koobi karana de barnaamijkeena War iyo Waano inaan ka hadalno guud ahaan taariikhda xisbigaasi ballaaran iyo waxqabadka xisbiga RPP, balse xisbigani waa xisbi leh mabaadii iyo fikrado ku aadan horowdhigga dalka in loo sinaado.
Waa tahay, guud ahaan qodobkaasi ayaa isagu waxa uu soo afmeeray xubintii hore ee dhinaca wargeysyada oo aan ku soo qaadanay kulankii ay maanta ay yeesheen guddiga dhexe ee xisbiga Iskutaga Shacbiga ee Horumarka ee RPP. Naasir Cumar ayaana qaybtaasi si aada noogala qayb qaatay. Aad iyo aad baad madsantay.
Adiga ayaa mudan, Mustafa.
Xubintaasi haddii aan ka imanno, waxaa iminka aan imanaynaa qaybtii kale ee aan ku lamaanaysiinaynay barnaamijka War iyo Waano ee dhinaca qormada ah. Xubintaasi oo iyadoo ah qaybo kala duwan, qaybaha dhinaca bulshada, kuwa kale ee kaabayaasha dhaqaale ee dalkeena, waxaana aalaaba inoo soo diyaariya xubintaasi weriye Naasir Ibraahim oo isagu qaybo kala gedisan oo qaybaha qormada inoo soo diyaariya. Iminkana waxa uu nagu soo gaadhay jooga Naasir. Naasir, aamin wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan, Mustafa.
Xubinta maanta aad inoo soo diyaarisay ee qayb ka noqonaysa War iyo Waano maxaa ay tahay?
Daawadayaal, qormadiina maanta waxay ka waramaysaa amaba barnaamijka War iyo Waano waxa uu gaadhay gobolka Tajoora. Waa wiil dhallinyaro ah oo isagu iskii u shaqaystay oo heer gaadhay. La socod wanaagsan.
Haddii maalintii shalay barnaamijka War iyo Waano aan ku soo qaadanay wiil dhallinyaro ah oo reer Jabuuti ah oo qaybaha kala duwan ee kubadda cagta gacantiisa ku sameeyey, maanta waxaan gaadhnay dhalinta kale ee gobollada dalka gudihiisa ee ay ka go'an tahay in iskood ay wax u qabsadaan. Haddaba Xasan Maxamed Xasan waa wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah dhalinta ku dhaqan xarun goboleedka Tojora, waxaana bilowgii lacag uu ka amaahday xarunta Sebeg ee gobolka Tojora, taas oo qaabilsan garabsiinta dadka hayntoodu yar tahay ee ku dhaqan gobollada waqooyi ee dalka. Haddaba wiilkan Xasan Maxamed Xasan kolkii lacagtaasi uu helay waa uu ka faa'iidaystay oo waxa uu ku furtay qaybo yaryar oo dukaanaa. Kadib lacagtii ayuu soo hooyey oo waxaa haddana uu ka qaatay xarunta Sebeg lacag kale oo amaaha oo hintii ka badan. Dib ayuuna lacagtii u shaqaysiiyey oo waxa uu furtay dukaamo fara badan iyo goobo raiislayaal ah oo timaha lagu xirto, oo iminkaa si aada ganacsigiisaasi uuga dhex muuqdo xarun goboleedka Tojora. Waxaana maanta Xasan Maxamed Xasan oo nolosha hoosta ka soo bilaabay uu yahay ganacsatada ugu waaweyn ee gobolka Tojora. Waxaana wax ka weydiinnay dadaalkaasi uu soo maray Xasan Maxamed Xasan, waxaana uu yidhi sida tan: Marka hore Ilaah baan u mahadnaqayaa, waxaan marka labaad u mahad celinayaa xarunta Sebeg oo gacan weyn igu siisay in aan heerkan maanta aan soo gaadho. Aniga qudhudaydu dadaal weyn ayaan sameeyey oo waxa aan muujiyey in aan ka faa'iidaysto lacagtaasi Sebeg ay siisay. Waxaana aan baaq u dirayaa gebi ahaanba dadka iyaku ka faa'iidaysta amaahda ay bixiso Sebeg oo aan ka leeyahay waa in aad si aada uga faa'iidaysatiin. Wadaba isku geeyo xarunta Sebeg oo qaabilsan gargaarka dadka ay hayntoodu ay yar tahay, oo sannadkii 2011-kii qodobka laga jaray gobollada waqooyi ee dalkeenna, ayaa iyadu ah mid si aad ah u taakulaysa dhalinta sida aadka u dadaalaysa ee gobollada waqooyi ee dalkeenna, iyada oo natiijooyin wanaagsan iminka iyadoo natiijooyin wanaagsan ay ka soo ifbaxeen lacagtaasi Sebeeg ay bixisay ee dhalinta ay amaahisay. Waa tahay, iyadoonu ogsoonnahay inaan maalmihii aan soo dhaafnayna aan ku soo qaadanay dhalin kale oo iyadu nooca shirkadleyda amba iskood wax u qabsatay, oo sidoo kale waxaa sidoo kale, Naasirow, ay qaybtan qormadu ay qayb ka tahay in wiilkan dhalinta yarar leh heerkaasi uu maanta uu joogo oo Xasan Maxamed Xasan uu kamid yahay ganacsatada ugu waaweyn ee laga yaqaano gobolka Tajora, in Sabeeg ay u tahayba udubdhaxaad ayaa la odhan karaa.
Waa hagaag, waa sida ay tahay. Mustafow, wiilkan dhallinyarta ah shaqadiisa waxa uu ka bilaabay bay ahayd in uu horta iskii wax ula yimaado, kadibna taasi waxay asmaxday in xarunta Sebek ay siin karto qofkaasi lacagtii taakulayn tahayd si uu mashtirkiisaasi u ballaariyo. Siyaasadda uu ku dhisan yahay ururkaasi Sebegna waxay tahay in horta, Mustafa, faahfaahinta waan usoo noqon doonaa, balse iminka waxaa khadka telefoonka noogu jira Xasan Maxamed Xasan. Habeen wanaagsan, Xasan. Xasan Maxamed, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, walaal. Habeen wanaagsan.
Xasan Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka War iyo Waano.
Haye, waad mahadsan tahay.
Xasan Maxamed, adig wiil dhalinyar ayaa tahay oo entrepreneur a, shaqooyin shaqadaadu marxalado kala gedisan ayay soo martay. Bal adiga oo soo koobaya, waxaad nooga warantaa marxaladihii kala gedisnaa ee soo martay iyo iminka halka aad joogtid.
Ha walaal, mar hore waxaan kasoo bilownay taalolihii iyo waa horta waxaan samayn doonaa niyadu weeyaan.
Waa tahay.
Markan dad badan way gargaareen, waa reer Tajoora iyo Serpek iyo documentka Yusuf Musa Dawale ha noolaadona, isaguna way gargaareen.
Waayahay.
Haye.
Xasan, ganacsigaasi aad gashay waxaa gacan kaa siiyey xarunta Sepeg iyo laamo kale oo iyaku taakulaynta qaabilsan dadka hayntoodu hooseyso. Haddaba adu waad ka faa'iidaysatay, dad kale ayaa jira oo Sepeg ay lacag amaahayso. Maxaad ugu yeedhaysaa dadkaasi ay lacagaha la amaahayo sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen lacagahaasi amaahda ee Sepeg aa siiso?
Ha, lacagtana hortana iyagu ha bilowdaan. Marka niyadu iyo shaqadu markay ka arkaan dadka way ka gargaari karayaan, iyaguna wax badan way samayn karayaan. Waa horta waa niyad weeyaan, lacagta maaha. Iyadu haddaa niyadu haddaa helanna way shaqayn karayaan. Sabeknana xaggan waa joogtaana, dadka way gargaarin karaysana. Horta dadka waxa ka baahan yihiin waa niyad weeyaan.
Xasan Maxamed Xasan, Marka laga yimaado Sabeg, waxaad carabka ku dhifatay in president de commerceka Yuusuf Muuse Dawaale gargaar nooceeya ay ku sameeyeen?
Ha. Wallahi isagu waa gargaar weyn wuxuu sameeyey, formation wuu siiyey, haddabana lacagtana garanti way iska noqday, way iska noqday. Isagu way gargaaray si fiicanna isaguna merci beaucoup waxaan ka odhanayaa Yusuf Mustawalina iyo Chambre de Commerce Idil Aadan Roblena Kaafiyana, dad fiican waa joogaan xaggan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Maxamed Xasan. Run ahaantii waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka aad ka soo qayb gashay barnaamijka War iyo Waano.
Waxau ahaa wiilkaasi dhalinta ee gobolka Tajoora oo isagu ka faa'iidaystay gargaarkaasi amba amaahdaasi xarunta Sepeg ay bixiso oo 2011-kii gobolada waqooyi ee dalka laga dhaqaajiyey. Run ahaan qaybo fara badan oo bulshada gobolka Tajoora ayaa aan horey u ogsoonayn in ay siiyeen iyaku garabgal. Waxaa ka mid ahaa qaybaha dhinaca gaadiidleyda, dhinaca bajaajta hadday noqoto, iyo qaybo kale oo ay ka mid yihiin haweenka iyaku waratada ee shaqaysta. Run ahaan waxaa la oran karayaa waa midhihii Sebek oo ka mid ah siyaasadda xukuumadda ee qaybta ka ah la dagaalanka dhinaca saboolnimada iyo camal la-aanta oo taabagalay, maa la oran karnaas.
Waa hagaag. Marka Mustafow, waxa uu wiilkan dhallinyarta horta carabka ku dhifay sidii xadiiskii rasuulkaba ahayd, inama alacmaalu biniyaat. Wuxuu yidhi qofku horta waa inuu niyad la yimaadaa. Marka uu niyad la yimaado, uu ku shaqaysto ee uu isagu xirfadiisii soo bandhigo ayaa la gargaari karaa. Wuxuu yidhi horta anuu niyad ayaan la imiday oo shaqa inaan shaqadii waxaan damcay inaan shaqaysan karo, kadib ayaa markaa ay Sabeega gargaartay. Sidoo kale wiilkan dhalinyarta wuxuu uu sheegay, uu tilmaamay in qaybo kale oo uu gargaar ka helay. Chambre de commerce ayuu carabka ku dhiftay Yuusuf Muse Dawaalo, isagoo waa president de chambre de commerce ah ayuu carabka ku dhiftay. Waxa uu yidhi chambre de commercekuna waxa uu ii sameeyey formation in aan ku shaqaysan karo, sidoo kalena gargaar xagga gacanta oo lacaga ayaa la isiiyey buu yidhi, oo weliba garanti laga noqday. Run ahaan Xasan Maxamed Xasan, Mustafow, waxa uu joogaa maanta baa la odhan karaa gobolka Tajuura heer aad u sarreysa. Waxa uuna ka bilaabay hoosta oo isagoo waxba hayn ayuu niyaddii la yimiday. Kadib.
Xarunta Sabeeg ayaa taakulaysay. Haddana marka uu sii waday, waa kan maanta waxa uu joogaa heer la tilmaami karo oo cad ayuu joogaa, Mustafa.
Waa aad iyo aad baad, Naasir, umahadsan tahay. Guud ahaan qaybtaasi ayaa waxay soo afmeertay barnaamijkii War iyo Waano ee maalinle oo toddobaadkan maanta oo Khamiisa ay ugu dambayso. Barnaamijkeena inta aan ku kulmi doonno mar kale, waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo iyo jimco wanaagsan.